Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ciidamada Canfarta iyo Soomaalidu ay si weyn iskugu hurursanayaan, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo xoogan si weyn deegaanadaasi ay uga soconayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga ugu dhaadhicisay culimada masaajidka tabliiqiyiinta ee ku yaala magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi uu ka taagan yahay khilaaf weyn. Sidoo kaleete, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa lagu arkay iyagoo galbeedka City ciidamada Canfarta si weyn ula dagaalgalaya, muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta deegaanka Canfarta. Dowladda Soomaaliya ayaa xaaladdu ay aada uga cakiran tahay, iyadoo Itoobiya ay diyaarisay malaayiin ciidamo ah oo dhowaan loo daabuli doono koonfurta ilaa waqooyiga Soomaaliya, iyadoo shirkadda loo yaqaana DP World ay dowladda Itoobiya ugu baaqday inay gebi ahaanba ay kasoo wareegsato ganacsiyada ay Jabuuti kala soo degi jirtay una soo wareegaan dekada Berbera. Wadmada Itoobiya inay si weyn isu lahaysiinayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Faragod iyo Gooni. Faragod, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Soomaalida iyo Canfartii si weyn ayay iskugu hurursanayaan, xaaladuna marba marka ka dambeysa way sii cuslaanaysa. Waxaadna moodaa wax dhexdhexaadina ama wax isu tanaasul ah oo dagaalkaasi lagu hakinayo inuu halkaasi ka soconin dhanka dowladda federaalka iyo dhanka labada dowlad deegaanba. Labada xoog ee ciidanna waxaad moodaa inay si weyn hadda ay qalabkii ugu cuslaa ay furmaha kusoo rakibeen, iyadoo la arkayo dhadhaaqyada ciidan iyo qaxa ay bulshadu deegaanadaasi ka sameynaysa. Gebi ahaanba ay noqonayso goob ka caagan inay bulshada rayidka ay ku socdaasho deegaanadaasi. Waxaa la arkaya keliya ay tahay askariga qoriga sida iska maarata dhufayska ee ku jira. Faragodow, hawshu weli halkeedii bay taagan tahay. Maxaa loo leeyahay wax xal ah oo laga gaaro galbeedka City ama dagaalada lagu hakin karo?
Wallaahi horta xaaladdu meesha ka taagan waa xaalad, maxaan ku dhaha, ma'saawi ah oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi gebi ahaanba ay, ma garanaysaa, walaac xoogan ay ka muujinayaan. Shidow, waxa weeyaan 26,000 oo ciidan kor u dhaafaya ayay keeneen nimanka lagu magacaabo Canfartu. Waxaa kaloo sidoo kale taageero military siinaya nimanka makalakayaaga ama militariga dalkaasi Ethiopia. Waxaad moodaa dee in dhawaalaba ay soo jirtay in Itoobiyaanku aysan dhexdhexaad ka ahayn oo ay si toos ula safan yihiin xoogaga Canfarta ee doonaya gebi ahaanba gobolka City in ay la wareegaan. Marka arrinta meesha taale waxa weeyaan, inkastoo deegaanka markii aan dad fara badan oo saraakiil iyo dad badan oo wax ku oola aan hoos ahaan u waraystay, waxay ii sheegeen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in dhibaatada meesha ka jirta in ay tahay, maxaan ku dhahay, de ma garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida muddo aad inayna ugu diyaar garoobin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in dagaaladii hore ee meesha ka dhacay in ay ku jabeen nimanka lagu magacaabo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, danaakiradu inay dhammaanba ku wada jabeen, haatanna ay doonayaan inay baaqiga kale ee ay, ma garanaysaa, dhalinyaradooda ay dabka ku shubaan. Marka waxani waa wax, ma garanaysaa, federaalku ay ka dambeeyaan, waa wax qowmiyadda Oromada oo dhulballaarsi doonaya ay ka dambeeyaan, waa wax la doonaya gebi ahaanba in Soomaalida meesha laga saaro. Marka hub uruursiga dambe ee ay ku doonayaan in ay galbeedka gobolka City ay deegaano cusub ay ku qabsadaan oo ilaa iyo Erer Goota oo magaalada Dirdhaba sidaa uga fogeyn ayba ku sheeganayaan, waa qorshe kule istaraatiijisan. Dagaalkuna dagaal istaagaya ma aha, muddana wuu socon doonaa. Laakiin waxaan leeyahay ninkii xoog le unbaa xabagta goostay Soomaalidu ku mahmaadaaye. Dagaalkaasi, Shidow, waxa weeye wuu socon doonaa, meel fiicanna waxaan leeyahay wuu gaari doonaa, oo qoladan, ma garanaysaa, dhulka ay kusoo duuleen ama dhulka Soomaaliyeed ay haystaan dib ayaa looga xoreyn doonaa, sidaan insha Allahu aaminsanahay.
Faragodow, sidaan wada ogsoonahay, Canfartu waxay gacanta ku haysaa dhul ballaaran oo Soomaaliyeed, sida magaalooyinkii dee Garba Ciise iyo Cadaytu iyo Candhuufiya, deegaano badan ilaa dal la helay. Dhulka ay gacanta ku hayaan waa dhul baaxadiisu ay aada u ballaaran tahay. Lakiin waxaad moodaa maamulka Soomaalida ama ciidamada Soomaalida haddayna deegaanadaasi ay kaba qusteen oo aynu soconin, dhufayskana ay kaga jiraan Daymeed iyo Dhuunyar iyo deegaanadii Xooriya hadda laga xoreeyey. Maxaa keenaya inay Canfartun ay weerarka tahay, lakiin Soomaalida aad moodin dhul ka maqan ayagoo aan weerareen?
Soomaalidu dee kolley waxa weeyaan waa dad tol yar wey. Soomaalidu way tol yar tahay, Canfartuna way ka tol badan tahay. Etoobiya odil baa la socota. Deegaanka lagu sheegahayo ee Canfarta lagu leeyahay boqolkiiba waxa weeye 50 waxaa shaqaale ka ah Xabashi iyo Oromo iyo dad kale ayaa shaqaale ka ah oo dee maxaan ku dhahay wasaaradaha inta faraha badanba gacanta ku haya. Marka Soomaalida waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan oon weli lagu dayinba ayaga lagu dayay. Marka Etoobiyaanimada iyo qorshaha Etoobiya ay doonaysa bay hore u qaateen, Soomaalidana hore umayna qaadanin. Marka qorshahan waxaa laleeyahay gala unbaa nimanka laleeyahay, waana qorshe dowladdu ay ka dambeyso oo istaraatiijiyad ahaan ay ku doonayso ilaa Jabuuti inay ku farageliso, ilaa Eritrea inay ku farageliso, oo dhulkan markii la qabsado in mashaariic xataa Imaaraadku hadda kahor baan ka waranay ay ku lug leeyihiin oo la doonayeen, magaranaysa, xataa Imaaraadku ay lug ku yeeshaan. Marka bal waan ogaan doonaa waxyaabaha ma garanaysa mustaqbalka kasoo jejeela, laakiin xaaladda gobolka City lama saadaalin karo. Dagaaladuna waa kow waxa weeyaan ee Soomaaliduna way u diyaar garowday, bal wixii kasoo baxaana dib baanu ka fiirin doonaa.
Faragodow, sidoo kale waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada ee dagaala culus ayaa ka socda oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Fano ee gobolkaasi ka dagaalama. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan inuu dagaalkan hadda gobolkaasi ka socda intiisa badan uu ay maleeshiyaadku ay fulinayaan, milatarigana laga saarayo intiisa badan, oo laleeyahay waxaa laga baqay niyadjab iyo saraakiil badan oo baxsatay dowladdu markay aragtay halkaasi inuu fashil ka yimaado, colaad ballaaran ee dhankaasi ay isaga kasoo wajahdo, ciidan maleeshiyaada oo beel qabiileed u dhisan iyo jabhaddii Oromada oo loo fasaxay iyadana jidadkii oo la yidhi galo iska celiya Axmaarada dhulkiina ku socota, inay halkaasi ay colaad horna weji kale leh oo weji qabiil inay loo bedelaan muddaa bahashu. Soo lama marka ra'iisul wasaaraha Etoobiya taatika cusub uu ciyaaray oo muddo dheer uu kusii adkeysan karo kursigiisa.
Waxaa jira horta xogo soo baxaya in dhawaalaba oo sheegaya in sirdoonka dalkaasi Ethiopia ay ku dhex milan yihiin xoogaga OLA, waa Oromada, inay ku dhex milan yihiin ilaa muddana ay ku dhex milaayeen. Tusaale waxaa kugu ah nimanka lagu magacaabo OLA Oromia waxay la haystaan ugu yaraan 200,000 oo ciidan ah, hub fara badan bay haystaan, haddana Addis Ababa way u muuqdaan, mana doonayaan qash inay ku siiyaan. Marka waana loo guldalooliyo, waa tii baarlamaanku hadda kahor ay kaga hadli jireen in OLA iyo xogaga Faano isku si aan loola dagaalamin, oo Oromadu ay naas nuujinayso jabhadda OLA da, ay naas nuujinayso meesha xoogaga Faano si toosa loola dagaalamayo. Marka hadda arrintanna waxay qayb ka tahay la dagaalanka lala dagaalamayo xoogaga Faano ee deegaankoodii, maxaan ku dhahay, ka xoreeyay ciidamada makalakayaaga ee isfidiyey ee isballaariyey unbay ka mid tahay in, ma garanaysaa, ay qayb ka noqdaan. Marka wax inagu cusub ma aha, wayna socon doontaa sidaan isleeyahay dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo nimanka lagu magacaabo OLA, ee sababtoo ah waxa weeyaan Oromadu waxay maanta leeyihiin ama OLadu waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa dhulka Oromiya. Ma ahayn maanta inuu qorshahaasu dhacay, waxay ahayd intay midoobaan in rajiimka uu hogaaminaya Abiy Axmed ay meesha ka saaraan iyagoo midaysan, kadibna dowlad loo wada dhan yahay oo Etoobiya inay wada dhisaan bay ahayd labada jabhadood, sidii hadda ka horba ay ugu midoobeen nimankii lagu magacaabi jiray TPLF iyo ay mid u ahaayeen nimanka lagu magacaabo OLA oo heshiis military uu dhexmaray markii ay dagaalamayeen ama dagaaladu ay ka socdeen gobolkaasi aan idhaahday waqooyiga ee Tigreega. Marka xaaladda hadda maanta kasoo jejeela waa uun xaalad waxa weeyaan isku jab Etoobiya. Kulley dagaalada ka socda Itoobiyana wax istaagi doona maaha.
Waa run, Etoobiya xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dagaaladana waxaad moodaa inay hadda faraha ka baxeen bade, oo qolo walba iyadoo ay sida isu difaacayso. Axmaara si wadan ayay dagaalka hadda ugu jirtaa, aqoon-yahan iyo siyaasi iyo maaragtay ciidan ahaanba dhammaantood hadda way ka siman yihiin dagaalka ay dowladda kula jiraan. Oromadu sidoo kaleete, inkastoo laba qorshe ay kala wadato oo jabhadda iyo dowladda ay kala yihiin, haddana labadaba hal mabdo ay ka midaysan baa jira oo inay difaacdaan Addis Ababa iyo xukuumadda aha. Oo Oromadu waxay leedahay haddaan xukun la wareegayno Abidi annagu baa kala wareegayno Oromo ah, uma ogolaanayno xoogaga Axmaarada. Meesha Axmaara ka qabsan lahaydna xukunkan waxaa la wari Abi iska sii haysto ayay leeyihiin Oromadu. Meesha Abiy Axmed uu muddo dheer cayimtay heshiiska uu caalamka kula galana ay tahay inuu dalkan Etoobiya meel fog gaarsiiyo, isagoo bad iyo berriba raba in Etoobiya uu dhul weyn u sameeyo oo dalka Etoobiya meesha uu hadda fadhiya meel aan ahayn inuu geeyo, qorshahan ku goon yahay. Xukuumaddiisuna ayba la baxday magaca barwaaqada, uu leeyahay Etoobiya oo barwaaqo ah oo dimuqraadi ah ayaan ka tegayaa. Qorshayaal badan baana hadda socdo oo dastuurka lagu faragelinayo oo rabo Etoobiya oo doorashadeedu sanad iyo bilaa ay ka hadhay in wax lagaga bedelo, doorashadana weji kale lagu galo, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qorshaha uu qaatay ay hadda tahay inuu gebi ahaanba kasoo adkaado ama siyaasi ahaan uga soo adkaado ama maaragtay ciidan ahaan uga soo adkaado xooga ay sida weyn iskugu hayaan dalka Etoobiya, waa qoomiyadda Axmaarada iyo Tigray. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy xogaha rasmiga laga helayo waxaa waaye xafiiskiisa inuu qorshe qaatay iyadoo Axmaaro iyo Tigray ay weli nool yihiin, hunguri kursina uu ku jiro, awood ciidan oo cudud ciidan oo ay wax iskaga caabiyaanna ay leeyihiin, Inuuna gudaha Soomaaliya weerar ku qaaday. Laba mid una noqon inuu siyaasad ahaan uga adkaado, intuu qab jabiyo, ay gebi ahaanba ay u daba fadhiistaan isaga wixii horumarinaya Etoobiya iyo aayaha Etoobiya, fagaarayaasha in isaga Oramaha wax laga weydiiyo, iyo inuu security ahaanta uga adkaado uu ayaguba uu noqdo kuwa uu maalin meesha doono u kaxeeyo. Hadduu rabo Soomaaliya iyo Eritrean weer ku qaadaan, uu Tigrayga iyo Axmaarada intuu gaadiidka gaadhiga ku guro uu furinta geeyo. Laakiin inta ay Axmaar iyo Tigray ka maqan yihiin, ciidamada awoodooda dhexdeeda ka maqan yihiin, inuu waxba u suurtagelaynin. Marka howlo badan ayaa la karkarinaya. Abina wuxuu isku dubartay xoogaga inta badan ama waxa loo yaqaano laangaabiinta ama xoogaga minority-ga ayuu isku dubartay. Kuraasta ugu muhiimsanna minority ayuu ku ururiyey, ayagoo ku hadlaya afka dalka Ethiopia. Faragodow, dib baan kugu soo laabanayaa. Magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, masaajidka loo yaqaano Tabliiqiyiinta waxaa lagu xidhay afar wadaad oo culimmada Jigjiga caanka ka ahaya. Waxaa la leeyahay arrintaasi waxay ku dhacday in halkaasi ay xoogo kale soo farageliyeen qolyihii tabliiqa dhexdooda khilaaf dhex dhigay. Sheekh ka mid ah inuu masaajidka iskaga tegay intuu xanaaqay ama umlay, kooxo kaloo tadaamuna uu tegay, sheekh iyo tadaamunkii isla socdo dowladda adeegsanaya inay soo weerareen qolyihii tabliiqiyiinta masaajidka haystay, gebi ahaan baa la xaaqay masaajidkan, albaabada loo xidhay, dowladduna ay go-aan kasoo gaadhayso. Jigjiga maxaa ka socda, Faragodow?
Horta maraan la hadlay dadka ku dhaqan magaalada Jijiga, dadka warhaya, horta waxa la isku haysto waa dhaqaale weeye. Masaajidkan wuxuu ku fadhiyaa labada wado ee waaweyn ee halbowlahu ah magaalada Jigjiga. Qofkii yaqaana yaqaana. Marka laba wado ayuu u dhexeeyaa, midii hore ee wadadii hore ee laamiga ahayd ilaa iyo tagta iyo midda kale ayardaga marta, labadaa wado u dhexeeya. Ka gir buu masaajidku yuu saaran yahay. Marka qeybtan dambe waxaa soo baxday in masaajidkan dhul aad u ballaaran uu ku fadhiyo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee masaajidkan in uu haysto dhul aad u ballaaran oo ganacsi lagu samayn karo, oo maaragtay ganacsi u suubada in laga samayn karo ayaa iyadana soo baxday. Marka wadaadadu waxaa la tilmaamayaa in dadka reer Jijiga iyo maxaan ku dhaha dadka reer koraadka ah ay isku haystaan. Afar ka mid a wadaadadaasi dadka reer koraadka ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaana ka dambeeya laleeyahay nimanka lagu magacaabo ama ururka lagu magacaabo hadda dowladda ku gacanta kuba haya ee tadaamunka la yidhaahdo. Nimankaasaa ka dambeeya oo ayagu masaajid oo idilba la wareegay. Masaajid calahi bay gacanta ku hayaan, meelo fara badan bay gacanta ku hayaan. Marka waa niman si gaar ah wuxuu doonaya inay ma garanaysaa ay u qabsadaan. Marka waan ogaan doonaa, laakiin bal xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladdu haatan aad moodo in masaajidkaas ay hadda kadib gacanta ku hayn doonto oo ay dad gaar ah oo ayaga dee nimankii meesha haystee tadaamunka in lagu wareejin doono ayay u muuqataa. Laakiin hadda wadaadada way xidhan yihiin, waana ogaan doonaa bal waxaa ka soo baxa.
Faragodo, waxaan ogeyn masaajidkii Qabri Dahar in asna saas oo kale ay ka dhacday. Dowladda deegaanka Soomaalida masaajida maxaa kasoo galay?
Masaajidda waxaa kasoo galay nimankan aan ku leenahay tadaamunka oo muddo dheer TPLF la shaqaysanayay, oo faction ma garanaysa Etoobiyaanimadu ay ka dhadhacday ah, wadaadana isku sheega in ay ma garanaysaa muddo dheer la shaqaysanayeen. Sidaa daraaddeedna haatan ay chance u heleen inay xukunka deegaanka Soomaalida ay awood fiican ku yeeshaan. Hadda ka hor baan barnaamij kaga sheekayna oo ah in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ninka ka weyn ee lagu magacaabo Maxamed Cumar inuu ninkaasi uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsareysa ee wadaadadan, asagana uu yahay midka u sahla ama dadka ugu faraha badan ee lasoo magacaabay inuu asaga ay soo maraan oo asaga uu taskiyeeyey baan hadda ka hor sheegnay. Marka waa qeyb un ka mid a in ma garanaysa wadaadadii hore lala dagaalamo, tabliiqii lala dagaalamo, itixaadkii lala dagaalamo, cid walbo ay ma garanaysaa ka afkaar duwan qoladan tadaamunka in ay ma garanaysaa ay la dagaalamaan. Waa afkaar uun soo jirtay wey.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo ka wareysan doono dhanka iyo maaragtay dekeda Berbera oo hawsheedu maaragtay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareereyso. Dowladda Etoobiya ayaad moodaa inay qorshayaal waaweyn ay qaadatay oo gebi ahaanba ay ku qabsanayso dekadahaasi, ayadoo tii duulaanka Saylacan weyn. Haddana war kale ayaa soo baxay oo awoodda Etoobiya oo dhan oo dhankaasi loo soo raray. Gooni ow, soo dhawow. DP World waa shirkadaan ognahay Soomaaliya aada uga macaashta, dowladnimada Soomaaliyana si weyn ee maaragtay ugu dhex jirta, siyaasadana qeyb libaxda ka qaadanaysa. Gooniow, DP World ee dowladda Etoobiya waxay u jeedisay baa la yidhi in ay kasoo wareegto Jabuuti ayna kusoo wareegto Berbera, gebi ahaana ay hantidii Etoobiya halkaasi taal xaggan loo soo raro.
Maxaan ka ognahay hadalkaasi?
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Warbaahinta ayaa si toos ah u qabsaday hadalka DP World, ayagoo sheegay inay ka codsadeen dowladda Ethiopia inay kasoo wareegaan dhanka iyo Djibouti, isla markaana canshuur aysan kaga baxaynin haddii ay usoo wareegaan Berbera, oo canshuur aad u yar ay ka bixi doonto, maadaama percentage yar ay markaasi ay ku leeyihiin oo 35% ah, siday DP World sheegtay. Marka horena sheerka ay ku jireen DP World iyo Somaliland iyo dowladda Ethiopia. Arrintaa marka waxay sheegeen maadaama halkaas qarash kaga baxaya fara badan, dekedan ay sheer ku leeyihiin ha ku bixiyaano, percentagekoodana ha ka qaataano, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland halkan sheer ha ka qaataano. Waxay kale sheegeen in ciidamo ay keeni doonaan Imaaraadka Carabta oo Berbera saldhig laga siiyo ay Muuse Bixi ka codsadeen. Arrimahaas oo dhan maalmihii lasoo dhaafo la isla dhex marayay, laakiin hadda banaanka ayay timiday, waxayna ku adkeysanayaan in arrintaasi ilaa ay hirgeli doonto. Laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa marba hadday Soomaaliya lugaha soo geliyaan, waxaa loo qaadanayaa inay markaasi dhulboobkii ay wadaan oo ay leeyihiin markaasi halkan ayaan usoo wareegnay oo aan wax ka daabulanayna. Marka mar walba dagaal wuu dhacayaa, Soomaaliya Itoobiyana waa isfarsaarayaan. Haddii mar Etoobiya ay usoo wareejisay ciidamadeeda iyo maxaa la ganacsigeeda usoo wareejisay gudaha Soomaaliya, shidow.
Gooniow, DP World iyo Jabuuti mayna isku ficlaan waayadii ugu dambeysay. Dowladda Jabuuti ma ka jawaabtay dhawaaqa ay DP World ku dhawaaqday Etoobiya inay xaggaasi kasoo? Waxaan ognahay shirkadan oo laga leeyahay Imaaraadka, Etoobiya iyo Imaaraadkuna si weyn ayay iskugu fiican yihiin. Ma laga yaabaa Jabuuti inay arrintan ay si weyn uga xanaaqdo?
Haddii ka xanaaqdo Jabuuti hadda waxba ma samayn karto. Haddii ay Soomaalida kale aysan waxba sameyn oo dagaal sameynin, Jabuuti hadda Etoobiya dagaal kuma qaadi karto. Heshiiskan waa kaala baxnay oo waxaa waye inaga waa kaa joojinay Etoobiya hadday dhahdo, qasab kuma keeni karto, sababto Etoobiya iyadaa halkaas waddo ka furatay, jidka tareenka iyadaa dhisatay, ganacsiga iyadaa samaysatay. Haddii marka intaas oo ayadii wixii ka caawiyay, haddii inta markaas dekedana ayadaa dayactirto dhisatay, marka haddii
Shirkaddan soo faragelin kuma haysa ganacsiga dalkaasi?
Ganacsiga dalkaasay fargelin ku haysaa, cunuqabateena weliba ku haysaa. Marka waxay doonaysaa in la cunuqabatay Ismaaciil Cumar Geele, halkanna tubo looga soo furo oo markaas ay noqoto wax kale. Marka Jabuuti dhaqaalo badan meel kama soo galo, dadkeedu waa dad aada u yar. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, isheeg, waxay ka ganacsadaan keliya, maxaa la dhahaa, xeebaha iyo waxay ka ganacsadaan halkan ay canshuur ay ka helaan. Marka dhaqaalaha Jabuuti dhulka ayuu galayaa, fashil ayaa Ismaaciil Cumar Geele halkan kaga soo fool leh haddii Etoobiya hadalkaasi ay ogolaato.
Laakiin gooniw, dad baa waxay leeyihiin Etoobiya marnana Jabuuti ma soo banayn doonto. Etoobiya qorshayaasha ay leedahay waa ka wen yahay qorshahaasi inay hal goob isugu timaado. Etoobiya waxay rabtaa Berberana inay gacanta ku hayso, dalkaasi Jabuuti oo si weyn ay Etoobiya ugu dhex miilantayna ganacsi ahaan iyo amni ahaanna qudheeda laleeyahay way ku dhex miilantay, oo de Etoobiya meeshaasi waa meesha keliya ay saraakiisha Etoobiya ku dalxiis tagaan. Etoobiya iyadana kama soo dhammaanaysa baa laleeyahay dhankaasi. Oo dee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed hadallo horey looga hayay baa jiro, uu yidhi Jabuutina meel baan ka rabnaa, Eritreana meel baan ka rabnaa, Soomaaliyana meel baan ka rabnaa. Inay Etoobiya ay gebi ahaanba ay barnaamijkii Jabuuti soo xidhayso, arrinta suurtagal maa laleeyahay. Arrintan maxaad ka leedahay?
Horta hadda meel ay ku orado oo si toosa ay wax ugala soo degto Berbere keliya waa, meel kaloo hadda u furan ma lahan. DP World waxay kale isku dayday inay la wareegto dekeda Garacad, isla markaana Etoobiya halkaa waddo ay ka sameyso, walow Abiy Axmed uu diiday oo sheegay in lacag 35 milyan aan looga baahan yahay oo jidka lagu dhisayo Garacad ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Jigjiga. Wuuna diiday arrintaas. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in Etoobiya hadda dhaqaale la weydiiyo, maadaama iyadu markaas dhaqaale la-aan ay tahay. Marka DP World markay halkaas ka quusatay, waxay haddana u wareegtay dekedan ayaa dhisan oo diyaarsan, maxaa la yihahdaa, usoo wareeg oo maxaa la yihahdaa halkan wax kala soo deg, gaadiidkaada iyo waxaad dhanba halkan ha usoo wareegaan, waddo tareenna waa la sameynaa oo Imaaraadka Carabta lacagta bixinayo, kadibna hadhow percentageka dambe ayaa lagaaga jaraya. Marka Etoobiya waxyaabo badan ayaa loo sheegayaa, arrintii badraadintana weli kamaysa dhamaan. Marka DP World waxay ka faaidaysanaysaa marka baahida Etoobiya ay rabtaa in kaga faaidaysato ganacsigeeda, sababto qorshe kale iyo dhaqaalo badan inay ka hesho ayay doonaysaa. Abiy Axmedna arrintaas weli go-aan kama gaarin, Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisana weli kama soo jawaabin. Marka arrintan waxaa waa isku dir iyo kala shakigelin iyo kala fogaansho Jabuuti Etoobiya dhexdeeda in la sameeyo. Haddii halkaas wax ka go-aana, Berberana hadda waddo diyaarsanoo toos ah aysan jirin, oo markii laga reebo baabuurta inay wadooyinka mari karaan, laakiin aysan jirin laami ama aysan jirin maxaa la yihahdaa waxyaabo kaloo wanaagsan ama waddo tarin aysan dhisnayn oo ganacsigu halkaas si deg deg ah lagu ordi karin. Marka waa laga yaabaa inay Jabuuti sii joogto, laakiin si step step inay uga soo wareegto, ay meelo kalena lugaha la gasho dekado kale. Waa macquul, sida Puntland iyo Somaliland inay meelo ay ka helaan ay wax kala soo degi karaan, shidow.
Dhanka iyo koonfurta maxaa ugu dambeeyay Muqdisho?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeysay saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay In Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dardar ay gelisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab muddo sanad iyo xoogaa ah, kadibna ay joojisay. Joojinta ay joojisay marka inay naaxeen nimanka ururka S, islamarkaana ay qorteen ciidamo aada u fara badan oo 4000 5000 gaarayo, haddana 12,000 inay gaarayaan, xaaladuna ay sii adkaanayso. Hadda marka haddii dowladda dagaal ay qaadayso, gulufkan ay bilaabayso, waxay sheegtay inay noqon doono kii marka hore ay qaadeen oo kale inuu noqon doono, maadaama nimankan ay
Natiijo fiican laga keenin bay ka wadaa.
In macnaha hadda dagaal cusub oo kow ah, ilaan kii hore natiija laga gaaray, natiijadii meesha lagu joojiyey. Hadda marka waxay dhaheen dagaal kale marka la qaadayo waxay noqonaysaa sidii tii hore kow looga bilaabo, asna kow looga bilaabo doono, sababtoo ciidamadii la laayay ilaa 3000 oo nimankan laga dhibaateeyey, laga halkeeyey, haddana 4000 ayay kusoo bedeleen.
Marka way buuxsadeen.
Way buuxsadeen. Marka jugjug meeshaada joog waaye. Marka waa in dagaal cusub iyo diyaargarow cusub iyo howlo cusub in la galaa oo hadda deegaano dib loo qabtaa oo dagaal toosa la galaa. Marka waxay dhaheen waa howl hadda kadib inuu ku talagala Xasan Maxamuud haddii dagaal guluf uu ku qaadayo. Marka dagaal culus ayaa soo socda laleeyahay. Taliyaha ciidanka waa la bedeli doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa in lagu magacaabo taliya Carabey. Taliyaha hadda jooga Muxudiin Sheekh Ibraahim xilka laga qaadi doonaa sida maalmaha soo socoto ay wararku sheegayaan. Marka taliyahaas maadaama la bedelayo, Turkigana waxay ka codsadeen in duqeyn ay u geystaan, maxaa la yirahdaa, ururka S oo diyaaradaha Bayraktar TB2 ay ka caawiyaan. Diyaarado kale ay haysteen Gorgor ayaa jiray oo iyaguna markaas ka qayb qaadan jiray duqeynta. Waxaa kaloo jiray diyaarad basaas ayaa hadda Soomaaliya la keenay oo basaasaysa ciidamada inta ay joogaan, oo weliba qalabka markaasi waa diyaarad aan duuliyo lahayn, laakiin waxay ka casrisan tahay tii kale. Habeen iyo maalinba wax way duubi kartaa. Inta ciidana meesha joogtana isla markii way tirikoobe, video asagoo ah ayay gudbinaysaa. Diyaaradda casrigana Soomaaliya ayaa lagu deeqay oo ciidamada Gorgor ayaa heli doona shida. Marka isbedel weyn iyo dagaal cusub iyo weji horle ayaa hadda bilaaban doona.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada ee lafarogodo ka horreeyay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.